وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa ku xiran janaalkii Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalfur inay saafisaytiin fiicantiin usoo noqod wanaagsan in video cusub. Alaabtaana noo imaatay. Alaabtan waxaa rabnaa ku dhahayaa qoota qoota wax le u dalbanoonaa Ramadaanka waaye. Haddaa hadda wax dalbo aada sii bilaabin, hadhow ma helaysid. Xiliga waxaa ku dhahay onlineka waa la waynaa. Maraab waxay jirtaa 2 isbuuc alaabta lagu keenaa, mar waxaa lagu dhaha alaabta maba taalabo. Soo marka wax kasta aa rabo before Ramadaana iska dalbaday, ana aa diyaarsanooyaa insha Allah. Waxyaalaha Ramadaanka oo decorationmada iyo waxaas xataa waa dalbaday insha Allah. Qaabka oo diyaarsan doonaa niila share gareyn doonaa, markay imaadaanna waa niin tusi doonaa insha Allah. Seesarkan oo kale hadda Ramadaankoona anfacayaa, annaga ma qabno mana noo yaalin. Alaabtan yaraa ku dhaha qaxwadeena iyo timirteena iyo adduunkeena ku diyaarsanayna insha Allah. Ilaahay soonkan soonkiisa nabad iyo caafimaad hanuu gaarsiiyo. Warsoon horaad keligeyga ahaa, Ilaahay kalinimana dhige. Warsoonkan ka sheekeeya Saabiriin Qurux iyo anaanahne inta dhahda qolka Saabiriin Qurux waa u kala kicis. Walaal wanaagsanaataa, thank you. Wax inaa u qabti maba umaleeyay, ka badanay istaahishaa. Qolkeeda hadaa dahab uu dhigi kara xataa waa u dhigi lahaa. Soo walaalnimadana waxaa waaye waa sheyga ugu muhiimsan. Maanta walaalkaale kuu damqanaya ahna jeceyl ku siinaya, farxad ku siinaya, laakiin qofka kale markasta shisheeye loo kaayahay. Soo waa ujeediin alaabtii iyadoo yaa shaah ku diyaarinaysay niyeysanaysaa, waxaa niyeysi lahaa. Soo kadib maamo habaryaraa maanta noo soo socoto, fadhiga iskala tuutuusiyey, uunsi yaraa shiday. Cabiir ma ujeediin wixii meel dhig way iga daba shaqeynaya, decorationmada saas bay u tuutuureysaa. Ilaa awlaada hanoo barakay, inta haysan ilaahasi, inta haysatana Alloo barakay, aamiin yaa rabbi. Kadib meeshaana waxaa sameynayaa uunsi yaraa shiday, uunsi xoogaa inuu guriga ku qabsado aan jeclaa ani, oo kadibna balkoonka la furo oo baxo. Uunsi markuu waxyar baxay kadibna waxaan sameeyey, Allah mustacaan, ilaa afkee been kareeb, afaarahana u diyaariyey habaryar. Habaryaraa ii imaatay maanta, maasha Allah, Turkiga ka imaatay, Malaysia usoo guurtay. Waxaa ku dhaha maasha Allah, habaryar qaali, intaa kaa salaamaa, aad iyo aad u mahadsantaa sida quruxda badanoo noogu imaatay, giftiyada quruxda badanoo noo keentay, aadaa kaaga mahad celinaa. Ilaahay cimrigaada ha dheereeyo, caafimaadna Allah ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Kadib habaryar bacda noo keentay xataa waa kas miiskoostis marka arkosiin bacdaas buuxda alaaba noola keenay. Kadib maanta bahashana onlineka ugu dalbay. Bahashan waxaa rabaa Cuweymir soo smart waa maasha Allah, maskaxdiisa waxyaalaha kalaraha iyo sidii oo loo meesha loo gelgelinayo aa rabaa inuu waxaas maskaxdiisa ku mashquulo. Soo ilmaha waa la daaliyaa, ma maqli jirin oo ani inaa daaliyaa jeclaa. Meeshan waa daalinoyaa alaabtiya, waxaa dhooyaa inta kuriridaa. Habaryar way naga tagtay, kaligeenaa nahnay gurigaa kudha iska baashaaluunaa. Alxamdulilah, waxaa sheegnay dembi. Waxaa kula banaanka ootinka maqshiin nuuqaad cabiira oonus cabiir adi inay dheedheesh iska dhaafee, waxa aa sameynooyba inay daadasa iska jeceshahay. Waxaa ku dhahayaa waa maasha Allah, maasha Allah, waa dhibkiioo loo baahan yahay, waa Ilaaha noo dhaafo, cimri dheero, cibaado suban Ilaah noo sii, intaa haysan owlaada Allah sii, inta haysatan Alloo barke. Anig aas weyn oo ciyaal kale adduunka waxyaalaha oo meelaha la gelgelinayo oo laisku maajgareynayo adduunka anaaba u jecelba ka sheekeeya, kuwo kalena waa u dalbay. Kadib meeshaan ceesha ii qasnaa, ceeshkiioo qamiiraa arkay. Kadibna ceesh duwo waa galay, hooyaa ahay hooyaa daataa fadhi kuuma jiro oo jiif kuuma jiro oo istaag kuuma jiro, shaqadaadan inaa wadato aa farxadaadana wadanaysaa. Ceeshkaa qurux badanaa casho ahaan ugu soo tuuray iyo maraq. Ceeshka ma badanin, aday afartoo shantoo xab waa waxaa ugu talagalay ciyaalka. Anaga sambuus iyo adduunaaba iska cucuneynaa, waabana ogtiin mayno, laakiin ceeshka beebiyaasheeda ugu talagalay maasha Allah. Ilaaha noo dhaafo, intaa haysanina Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi yaa Allah. Ceeshkan yufaanoyaa banooni camal waa la kookoos isa isfidiye yaa another level. Ceesh ceesh socaaya lagaa dhahaa. Waxaan jab ceeshaa gooyo, qofaa i agtaaganaa siiyey. Soo sheega commenti please and please, haddaa soo sheegtiina qof dad shidanaa tihiin. Jabka ceeshaa gooy, laakiin ana afka magshaniyaa.
Qof baa siiyey. Ani dadka cuntada markay sameynaa, cuntada cuno, cuntada afgashta ma ihi. Soo meesha saas ka geliya ceeshka. Waa ogaa haddii ilmaha hal xaba aa ka siiyo inaan dib dambe loo cuneynin. Soo waa iska daboolaya, waayo aniga sambuuskii iyo mashmashkii iyo adduunkii fiiraa saa rabnaa. Kadib ilmahan waxaa is dhahay soo ceesh kaligooda oo maraq la-aan ma fiicno. Shan xaba jikin aan soo bixiyey, waa dhaqay, waa nadiifiyey, waa jarjaray, bashash iyo jikinka isku daray. Oraxna waa oraxda way dhacda, haween waaye, aftiinkana saas usu jiraa. Weligiin ma aragteen Malaysia marmar qosol ay igu dishaawa. 1 saac habeennimo waa hadda, aftiinkaasaana jiray. Hadda kadib saxmankii sambuuskii iyo afaaraya dhaqooyaa, ilaan fadhi iima yaalo, mid fadhiisato fadhiinayso fadhi weyn ma ihi. Soo marka waa qasbanaa inaa shanta xaba alaab iska dhaqo. Marka saxmankii iska dhaqdhaqooyaa, maraqiina sidiiba uu iiga sii karayaa, wuu iska bislaana. Waa maraq cadoo jikin eh, ilmaha lela siira, waa barandheer lee loo daraa, ise maraq oo la sameynaya manii la shirgarina. Waa maraq iska taqaani moo, maraq ilmeedaa la dhahaa. Haddana maraqaas alaabtaas ilmaha loogu talagalay, ilmo korisaa la dhahaa. Adi ceesha u sameynay, maraqa isku dardaraa la dhahaa, jikin, barandhay, karootale isku dardare, dabkaa saare, waa siisanoo saale. Bismillaah, maxay taa xusulkan oo meesha idayooyo? Kadib saxmankii isdhaha balaa iska dhigay, guri camal sharaxee. Waxa lee waxaa arkoyaa igasoo daba ordooyo iyo iniga maabsaan ii galoosi. Haa, hay waaya kaaliyahe, ana waa qabtiye adduunya basar aakhira camal, saxanba saxana u dhexeysiiye, waa isduldul saari, edaba u yeelay, akhlaaq malidiina edab yeeshtaa. Dhadhalooyinkaygana waa dhaqda, meeshaana dhigay, alaabta dhan waa iska nadiifiye. Horta awalan waxaa saan u sameynayo haniiga dabageeyo. Alaabta marka wax loo cuno ee wasaqtaha ma fiicno, oo haddana cuntooyin macmacaan ama sambuus ama keeg iyo waxaa loo cuno ma fiicno, guriga dhan basalaa kasoo uraay. Hadda soo baxa, waxaa nii wadaa fadhiga agtiisa soo jiidnay. Mujeediin quraanshadan ilmaha sambuusa gacanta loo soo saaro, way tuutuureen, keegaa la cuno waa la tuutuuray. Hadda waxaan umaleynaya inay tahay adiga 5 saac iyo bar habeennimo waaye. Ilmahana maantay hurdo ku daaheen, hala yaabinayaa. Adi istaqfir ama 5 saac dhameen, saacadda ina soo fiiriyo, waa mobiilkeyga ku jirtaaye. Adi iska dhe 4 saac iyo bar meelahaas waaye, adi 5 saac ma gaareyna, adi istaqfirlahay. Kadib quraanshadaas darteed liajligeeda waa ku qasbanaani guriga inaa xaaqno oo tirtirno oo la nadiifiyo. Kadib Saabri quruxa xaaqooso, wayna titiroosaa. Haddaa dhahdid abaa waa wahsanaa ama ilmaha dhibooy ama guri maxaaqa ama titiraa, aday ku taala. Aan labada cunugaa lee dhiibi kasi camal meesha ku heyaa lee dhahay. Yaa ciidan waxaan ku dhahay nadaafadeeda geeska wadata, aniila cashaa kariya, alaabaa dhaqa, waa daaliyey anoo duud bakeeri leh. Kadibna shaawaraa ciyaalka u wadaa. Waxaa ku dhaha afaaraha, waxay tiri Saabriinkee anaan duuwaaye, dad commentkii arkaan lee weydiinayo kareenka iyo shower. Kan waxaa waaye shower and shampoo waaye. Jirkana waa loogu dhaqi karaa, madaxana waa loogu dhaqi karaa, laba iswadata waaye. Kanna waxaa waaye kareenka dry skin, ilmaha korkooda qaleelka eh oo hadday xoxoqmaan damageka kasoo gaaraya. Marka videogan intaasoo ku egaa, bye bye.